Chelsea waa iga fakata caawa. Caawa ciyaar qaybtii hore caajis ahayd, balse qaybtii dambe u qalantay Chelsea in guuldaro ay qaadato ayaa caawa ku fakadeen. Warniyo Chelsea, bareejada aa maalin walba soo baxaysiin maa iga daysiin. Caawa waxaa mar kale la arkay United dhiig leh, xifaaltamaysa. Dhibaatadu Ten Hag inay ahayd caawa mar kale caddaatay. Qaybtii hore ciyaarta caajisay ahayd, fursado badan lama helin, jaanisyo badan ma jirin, laakiin qaybtii labaad ee ciyaarta ayaa waxay noqotay ciyaar xiiso badan. Kubad qurux badneed oo Casemiro qadka dhexe ka soo xambaaray aa ninkii Hojlund inta kontrooshay goolhayihii madaxa ka maray. Ninkii Sancho ahaa, Sanchez maa la dhahaa, lugta goolhayihii lugtii oo Hojlund oo qabsada banoonigu marinayo, penaltidii Bruno Fernandesaa ku shubay. Balse dhibaatada Manchester United weli way taagan tahay. Markii ay gool helaan, yacni pressure badan ee is saaraan, si sahlana marka gool looga helaa. Kubad koorna ahayd oo aysan bannaanka iska ilaalin, banooniga soo laabanayo aa ninkii Caicedo ahaa darba holaca dhex dhigay. Ciyaartii hal iyo halkaasay noqotay. Fursado kale oo Garnacho soo maray caawa waa uu khasaariyey. Weliba wuxuu la soo baxay sheeko oo selfish oo la soo baxay. Chelsea caawa maxaa laga filayay? Chelsea waxaa laga filayay kubadda highline ku dhisan inay ciyaarto oo ay hore u soo baxdo, attack badan sameydo, cagta cagta u saarto. Laakiin macalinkooda Maresca xariif waaye. Old Trafford isoo joogo, Unitedna ay counter attack ay boqor ku tahay, qamaarkaas waa uu diiday inuu galo. Gadaasheedii iyo ilaasha caadi u dhahay. Inkastoo Hojlund hubseedyo galay, haddana waxaa ku tusinaysaa kooxdu inay soo noolaatay niyad ahaan. Midda kale, kubaddii muranka badan dhalisay ee ninkii Lisandro Martinez ahaa, xaqiiq markii laga hadlo, rosa ka badbaadna cawdo. Kabtaas oo jilibku uu saaray rosa eed sida saxdaa, laakiin muxuu iskaga dhaafay referee-ga oo VAR oo soo fargeliyey dhagaha kaga furaystay? Wuxuu ogaa qaladkii Bruno Fernandes horay looga sameeyey United, so wuxuu islaa raggaa adda raacdid berri adna haddana mar kale kugu soo laabanaysaa. Marka qalad qalad ku saxay ahayd. Kulankii hore Tottenhamana laga dilay, laakiin gamekan in roosadaas ay ka badbaadno aad ay Manchester ugu ficneed. Ciyaarta inta badan gabagabay ahayd, laakiin kulamada soo socda ayaa Martinez tabi lahayd xaqiiqatan markii laga hadlo. Calaa ayatu xaal, ciyaartii hal hal ay ku dhamaatay. Chelsea bareeja lema idinka Old Trafford soo aadaysin, waa idinla yaabana. Kulankan waa kulanka ugu bareejada badan horyaalka Premier League. United kulamada soo socda kulamo qabow ciyaari doontaa, Chelseana Arsenal oo bixi doontaa. Marka United is back, energygeedii iyo xifaaltankeedii inuu soo laabtana waa muuqdaa. Tanna waa tusaalaha United ee ay dib ugu soo noolaa karto. Haddaba macalinka imaan doono muxuu la imaan karaa? Waa marka falsafad saxa oo ciyaartooydu ku ciyaaraan iyo qaabka u ciyaari lahaayeen ayaa muhiima. Sidoo kale ninkan Rashford la leeyahay still weli ma aqaan wuxuu ku haysta tiimkan, waa la iska safaale. Markii la bedelo waa aragtay kooxda fursado inay abuurtay bilowday, ama Diallo xilli xumuu keenay. Laakiin waxaan filayaa macalinka cusub markuu imaado in United ninkaas uu saf dambe ka heli doono, sababtoo waa lazy, uma qalmo inuu United ciyaaro. Hambalyaan leeyahay Chelsea, bareejada hesheen, bareejada adinkaa dan idin ahayd, sababtoo ah guuldarra ka badbaadeen. United taageerayaashooda waa ka xumahay bareejada aa galnay, laakiin tan waa wadadii guulaha, way bilaabatay. Next game Europa League markii laga tago horyaalka, Leicester tile noo soo laabanayso. Funaanadaha buluuga macaan waa maalmahana loo soo badiyo. Funaanadaas buluuga Old Trafford ay imaan doontaa maalin hore shan eede, maalinta kalena waxay qaadan doontaa xisaabtii baa la arki doonaa. Chelsea-na Arsenal aa sugi doonto. Haa, marka horyaalka dhibcaha la lumin doono inaan ka faa'iidaysano aad bay United ugu sii wanaagsanaa doontaa. Haddaba saaxiib, adi ciyaartii maxaa kaaga baxay? Qaybta comment ugu reeb. Macsalaama.